Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrin oo xasaasiya kala hadlaya dowladda UK. Kulama halkaasi ka dhacay, hadalhayn culus oo ka dhalatay iyo dalabka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo war xasaasiya ka soo saartay xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Garowe iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Haddaba qorshe ay sheegeen inay qaadayaan xubnaha Qaramada Midoobay iyo Siciidani oo si weyn loogu hanjabay, xog ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aanan kula wadaagno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha wadanka Ingiriiska ku sugnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa kulamo kala duwan waxa uu halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wadamada caalamka. Xoga xasaasiya oo xilligaana soo gaaray Dalmar News waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda UK kala hadlay saddex arrin oo waaweyn, kuwaasi oo ku saabsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhalatay xilligan tilaabo u qaday Xasan Sheekh Maxamuud hadalhayn xogan, ayagoo dad badan si adag kaga falceliya, sheegana xilligan dowladda Soomaaliya qorshaha ay wado in uu yahay mid ka fiirsasho u baahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo garay magaalada London ee wadanka Britain duulimaadkii koowaad ee toosa magaalada Muqdisho ilaa iyo London ayaa waxa uu madaxweynuhu halkaasi kaga qayb galay kulamo kala duwan oo dhinacyada qaarkood oo la yeeshay. Inkasta uu ahaa duulimaad qaas ah oo ayna dada shacab ah markaasi aan aysan ku raacin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la sheegay in madaxweynuhu ay u suurta gashay in kulamo xasaasiya oo heer caalamiya ula yeeshay mas-uuliyiin badan oo wadamadaasi ku sugan iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Ingiriiska. Wixii aana burburkii ka dambeeyey, madaxda Soomaalida dalal kala duwan ayay usii mari jireen marka ay u socdaan waddanka Ingiriiska oo markaasi lagu sii hubin jiray duulimaadkooda. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya wuxuu arrintaasi ku tilmaamay tillaabo muujinaysa isbeddelka cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo UK. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cariga Ingiriiska ayaana waxa uu leeyahay saddex ujeedo. Midda koowaad waxa ay tahay ka qaybgalka shirka madaxda caalamka ee looga hadlayo la dagaalanka dhibaatooyinka cuntayarida adduunka iyo sidoo kale qorshayaal kale oo muhiima. Hadaljeedinta madaxweynaha Soomaaliya ee shirkaasi ayaana la filayey in looga hadli doono markaasi diiraddana lagu saari doono xaaladda cunaxumida ee Soomaaliya. Inta badan dalalka Afrika ayaana waxa ay wajahayaan cuntayari iyo sidoo kale dhibaatooyin kale fara badan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay markaasi ka guureen isticmaalka wax soo saarka cuntada, waxa ayna ku xirmeen cuntada laga soo dhoofiya dibadda, taasi oo weli markaasi daboolila baahida loo qabo markaasi cunto dheelitiran, dhinaca kalena sababtay sicir barar maadaama ay qiimo sare markaasi ku soo gasho dalka. Dowladihii isaga dambeeyey xukunka Soomaaliya burburkii kadib midkoodna eena diiradda ma saarin mawduucana weyn ee markaasi la xiriira cuntayarada ka jirta gudaha Soomaaliya. Arrinta labaad ee la filayo in uu dul istaago madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligana ku sugan waddanka UK oo uu joogo ayaa ah markaasi sidii wax looga qaban lahaa iyo sidoo kale in Soomaaliya cilaaqaad ay la leedahay wadamada kale ee bannaanka keento. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska ayaa qodobka ugu muhiimsan ay ka wada hadleen waxa uu ahaa arrinta cunaqabataynta dhanka hubka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Shabaab. Ingiriiska maadaama uu ka mid yihiin wadamada ugu awoodda badan ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagu waxa ay markaasi cidda ugu dambaysa ee laga sugayo in ay ku dhawaaqaan in ay qaadeen cunaqabataynta hubka Soomaaliya saarnayd 30kii sano ee lasoo dhaafay, wax badanna markaasi ay ka goynayaan mawduucan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo labada dhinac muddooyinka ugu dambeeya kusoo noqonayay. Xogta safarka madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda Ingiriisku ay kala hadli doonaan sida ay gacan uga siin lahaayeen Soomaaliya dagaalka ka dhanka waxa lagu yaro argagixisada ee gudaha Soomaaliya lagula dagaalamayo. UK ayaa ku jirta dalalka sida joogtada u caawiya Soomaaliya, xilliyo kala duwanna caawiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya markan in tillaabooyinkaasi ay u hirgalaan. Amni darrada iyo sidoo kale jiritaanka ana waxa loogu yeera argagixisada waxa ay qayb muhiima ka yihiin waxyaabaha sababay inay adkaato markaasi aan helista cunnada. Ummad badan oo ku nool waddankan ayaana sheegay inay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK ayaana sheegay in arrimahan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono, asagoo sheegay dowladdiisu kaalinta ugu muhiimsan inay ka geysan doonto, Soomaaliyana ay fursad weyn heli doonto. Iyo dhinaca kale markaasi hay-adihii gargaarka oo badi tegi jiray waddanka iyo deegaanada kaleba ee Shabaab ka dagaalamaya.
Ay si aada kaga gaabiyeen maadaama aysan qaadin wax tillaabo ah. Dowladda Ingiriiska ayaana sheegtay inay qorshahana si weyn kaga fakari doonto, islamarkaana ay dejin doonto qorshe rasmi oo arrimaha wax looga qabanayo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu la hadli doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool cariga Ingiriiska. Saddexda qodob ee ugu muhiimsanaa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u tegay Britain ayaana markaa yihiin kuwa la doonaya saddexduba in la jaangoyo, si markaan wax looga ogaado xaaladaha dhabta ah ee ka jira gudaha dalka iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka. Waxay sidoo kale sheegeen inay sii socon doonaan qorshayaasha iyo dadaalada kala duwan ee arrintan sida rasmiga loogu bixinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka ugu dambeeya waxa uu waday dadaalo kala duwan oo ku aadan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada kale ee caalamka. Waa hagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, naguna soo bir si aad qayb kaga noqotid saaxiibada mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga aan la wadaagno. Markaana haddii aan agna war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan xiisada ka taagan gudaha magaalada Garowe. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda caasimadda Garowe. Waxa ayna sheegteen in ciidamadaasi ay cabsi gelinayaan dadka shacabka, iyagoo sheegay dagaalada xarunta madaxtooyada ay ku qaadayaan mucaaradku inay halis abuuri karto, sidoo kalena siyaasiyiinta iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaas ay wajihi karaan dhibaatooyin kala duwan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxa ay ka dhigtay rabshado kale oo ka dhaca Garowe, ayagoo ku baaqay in wax weliba markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhamayo, wadahadalna si deg dega Siciid Cabdulaahi Deni uu u furo. Waxaa kale oo qoraalkani lagu yiri in saaxiibada beesha caalamku ay weli markaasi ka go'an tahay in ay Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay ka taageeraan dhisidda asaasiga bulshada, nabad iyo barwaaqo ah, lagana fogaado waxyaabaha abuuri kara xasiloon darrada. Ugu dambayna beesha caalamka ayaa qoraalkeeda fariin ugu dirtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka, sidoo kalena waxay ka dalbadeen in xaaladda la dejiyo maadaama xilligan ay wax walba isbedeli karaan, sidoo kalena laga shaqeeyo ka hortegidda dhibaatooyinka qaar, kuwaasi oo horseedi karo marxalado adag oo ka bedelan kuwii xilliyadii hore, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo markaan laga dhexli kara walaac iyo dhibaatooyin ka badan intii hore, iyo sidoo kale korarka dagaalada sokeeye ee ka dhacaya gudaha deegaanada maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii magaaladaasi ay tageen xubnaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen dhinacyadan sidii xaaladda loo deji lahaa. Siciidana ayaana xilligaasi aqbalay wax walba oo ku saabsan wadahadalka mucaaradka iyo muxaafidka Puntland iyo sidoo kale qorshaha lagu qabanayo arrimaha doorashooyinka, walow xilli dambe la sheegay Deni arrintaasi inuu gaashaanka ku dhiftay, uuna sheegay inuu ka baxay dhammaanba, uu doonayo inuu markaan qabto doorasho qof iyo coda. Haddana Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ee Soomaaliya taageera waxa ay sheegeen in sidan aysan wax ku socon karin, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan xilligan in looga tashado aayaha deegaanada Puntland. Sidoo kale xubnaha Qaramada Midoobay waxa ay su'aal ka keenaan sababta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hortagan arrintan inay farageliso, sidoo kalena maamulka Puntland lagu dirqiyo inuu wadahadal la galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen sidoo kale xaaladaha adag ee tagan iyo barakaca dadka shacabka in ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in wax laga qabto lagana fogaado dhibaatooyin intaan ka badan oo ka dhici kara deegaanadaasi. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara sii share garee, wixii aragtiyadana nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.